Taariikhdu markay ahayd Sebteembar 8-deedii sannadkii 2021-dii, ninkani aad u jeedaan ee boorsadani wata mar uun wuxuu ka soo degay xilligaa garoonka magaalada Minneapolis. Kadibna markii la dabagalay iyo dabadeed wixii uu sameeyey kaamiradaha markii ay duubeen, waxaa laga ogaaday qiso aad u xanuun badan. Waxayna kaamirooyinka CCTV-da ay duubeen ninkani qisadiisa ilaa iyo dhammaadka qisadiisana. Ninkani waxay ku soo gebagabaysmi doontaa inuu noqday serial killer arxan daran oo dilay ilaa iyo afar qof. Haddaba waxaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna maanta qisada ninkan iyo qaabka kaamirooyinka lagu xalliyey. Waxaase aan ku falaqay doonaa qaybaha dambe ee muuqaalka ninkani maxaa lagu xakumay, yaase ka caawiy dilkaasi inuu geystaa. Su'aalo badan oo muhiim ah oo ku saabsan dhacdadana xanuunka badan leh ayaan ku falaqay doonaa muuqaalkeenna. Balse intaan muuqaalka gudaha u galin, waxaan si sharaf leh idiga codsanayaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalka like noo saarto haddii aad hore noola joogtay. Walaalka ayaa muuqaalka waqti badan ku soo bixiyey, halkaaga like walaal hanaga baqiilin. Haddii aan ugu cusub tahayna, kanaalka subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno, insha Allahu, 10,000 oo subscribe. Halkan waxaan ku soo gudbinaa qisooyinka crime-ka oo caddaymahooda wataa, insha Allahu. Si haddaba aad ula socoto dhacdooyinkaasi xiisaha badan ee aan soo gelin halkani, kanaalka subscribe dhaha oo gambaleelka furo. Magacaygu waa Cumar Compound, halkaad nagala socotaan waa kanaalka Aayaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliyo, saaxiibayaal.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Taariikhdu markay ahayd Sebteembar 12-keedii sannadkii 2021-dii, nin beeraley ah oo joogay gobolka Wisconsin, gaar ahaan meesha loo yaqaano Cornfield, mar uun wuxuu soo wacay booliska, wuxuuna sheegay asiga meesha beertiisa meel u dhow gaari in looga tagay, gaarigaasna ay ka tageen laba nin, labadii nin kalena gaari kale ayay wateen oo ay ku baxsadeen, ayuu dhahay. Isla markiiba wax yar kadib waxaa yimaaday booliskii. Booliskiina markay yimaadeen, gaarigii ayay fureen. Gaarigiina markii ay fureen, waxay ka arkeen xaqiiqo aad u qaraar badan oo xanuun badan, waxayna ka arkeen afar dhiban oo meyd ah. Intaa kadibna waxay bilaabeen baariyaashii inay gaarigii si fiican u baaraan. Gaarigii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la arkay gaarigii qaybihii markaasi kuraastiisa iyo sagxaddiisaba inuu dhiig badan daadsan yahay. Waxaa sidoo kale baaritaan xooggan lagu sameeyey dadka dhibanayaasha ahaa ee afarta qof ahaa. Afarta qofna qaabka loo dilay waxay ahayd qaab xanuun badan. Rasaasta dhammaantooda waxaa lagu dhuftay madaxa, sida ay xaqiijiyeen dembibaarayaashii iyo booliskii halkaa tagay. Intaa kadibna afartii qof meydadkooda ayaa deg deg loo soo qaaday oo waxaa la geeyey mid ka mid isbitaallada magaalada. Intaa kadibna waxaa mar kale baaritaano xooggan lagu sii sameynayay gaarigii si caddaymo looga helo. Gaarigii markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, sagxaddiisii dhiigga badan ee ku daadsaneeday waxaa laga dhex arkay ID card. ID card-ka wuxuu ahaa xaqiiqadii mid u daboolay dhiigga, laakiin ugu dambayntii waa la aqoonsaday qofkii lahaa ID card-ka. ID card-ka qofka ku qoran magaciisa wuxuu ahaa Anthony Darin Osbrin. Sidoo kale ID card-ka waxaa ku xusan ninkan loo yaqaano Anthony Darin Osbrin meesha uu degan yahay in ay tahay gobolka Arizona. Dhab ahaantii aad bay u yaabeen dembibaarayaashii saraakiishii booliska, waxayna su'aal ay iska weydiiyeen: ID card-kan qof kale ma noqon karaa dhibanayaashan afarta mid ka mid ah, mise waaba dilaaga? Haddaba su'aalahaasi si jawaabo looga helo, waxay bilaabeen saraakiisha booliskii dembibaarayaashuba inay baaritaanno kale oo dheeraad ay sii sameeyaan si ay u ogaadaan xaqiiqada arrintani. Ninkani loo yaqaano Anthony Darin Osbrin ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey waxa uu yahay, ma dhibanaha mise waa dilaaga. Ninkani maadaama ID card-ka ay ku qorneeday inuu degan yahay gobolka Arizona, waxaa la wacay saraakiisha gobolka Arizona joogta, waxayna soo xaqiijiyeen saraakiishaasi ninkaasi inuu ka soo baxay Arizona taariikhdu markeedii Sebteembar 8-deedii sannadkii 2021-dii, wuxuuna soo aaday baallaha garoonka magaalada Minneapolis St Paul Airport International. Intaa kadibna dabagal xooggan ayaa lagu sameeyey oo waxaa lala xiriiriyey Saraakiisha joogta garoonka Minneapolis, saraakiishii markay baaritaan xooggan ay sameeyeen, waxay xaqiijiyeen taariikhdu markeedii Sebteembar 8-deedii inuu yimaaday garoonkaasi uu ka soo dogooday. Isla markiiba waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan oo ay fiiriyaan garoonkaasi kaamirooyinkii ku xirnaa. Kaamirooyinkii ku xirnaa markii la fiiriyeyna, waxaa la ogaaday xaqiiqooyin aad u yaab badan iyo caddaymo la yaab leh. Sida muuqaalkanba aad ku aragtaan, ninkan waa sax oo xilligaa ayuu yimaaday garoonka Minneapolis. Markuu yimaadayna boorsadiis ayuu wataa. Dabcan wuu soo baxay, caadi ayuuna u soo socdaa, laakiin asiga gaari ayuu horey ula sii ballamay oo meesha ayaa isla markiiba laga sii qaaday. 2 maalin kadib, taariikhdu markeedii Sebteembar 11-keedii, ninkan weliba xilligii habeenkaheedii wuxuu mar kale ku soo laabtay garoonka Minneapolis. Laakiin markaanuu ku soo laabanayay garoonka Minneapolis, gaarigii lagu qaadayay gaari ka duwan ayuu wataa. Gaariga uu watan waa Mercedes SUV, laakiin sababtuu u soo laabtay lama cadday kara markaan. Laakiin waxaa la xaqiijiyey ninkani xilligii uu garoonku ku soo laabtay, gaarigaasna uu watay, waxaa gaariga ugu dhex jiray dhibanayaashiisa mid ka mid ah. Weliba waxaa la xaqiijiyey in uu watay gabar, gabadhaana lagu magacaabo Natasha. Sababtoo arrintani waxaa caddaysay gabadha Natasha lagu magacaabo hooyadeeda. Natasha hooyadeeda waxay sheegtay gabadheeda oo maqan iyo ninkaasi ka yimaada gobolka Arizona maalmihii ugu dambeeyey, weliba 9-kii bisha, 10-kii bisha iyo maalinta gabadhan ay qarsoomi doontaa 11-ka bisha ee gaarigan iyada ay ugu dhex jirto. Saddexdaas maalinba asiga inay la socotay, waxaana labadooda ka dhexay bay leedahay shukaansi caadi ah amaba haasaawid caadi ah. Intaa kadib markii laga xaqiijiyey Natasha hooyadeeda, Natashan ilaa ay hadda ay maqan tahay, waxaa hadda caddaanaya kiiska marba marka ka sii dambaysa inuu isfurfurayo. Baaritaanno kale oo dheeraad ayaa lasii sameeyey. Taariikhdu marka ahayd Sebteembar 12-keedii sannadkii 2021-dii, weliba xilli subax ah, booliska St Paul waxaa soo wacay goobjoogayaal, waxayna sheegeen in ay maqlayaan dhawaaq rasaas. Goobtii ayaana booliska loo tilmaamay. Deg deg ayay ku yimaadeen. Dabcan markii ay yimaadeenna, halkaa waxay ka baareen oo ay ka fiiriyeen kaamirooyinkii ku xirnaa. Kaamirooyinkan waxay duubeen dhawaaqii rasaastaha ee halkaa laga maqlayey. Bal ila daawo xilligii ay wax duubayeen. Jawiga sidaan ayuu ahaa.
In St. Paul, Minnesota.
Inkastoo muuqaalka si buuxda aan loo wada arki karin, laakiin halkaa waxaa laga ogaaday muuqaaladii ay duubeen kaamirooyinkii qarsoonaa ee halkaa ku xirnaa markii dilka la fuliyey kadib, dhibanayaashii in lagu qaatay gaari, dabadeedna markii gaarigii lagu qaatayna uula baxsaday dilaaga. Intaaba markii la ogaaday, maadaama halkaasi ay tahay goobtii dhacdada ay ka dhacday, hadda waxaa fudud in la ogaado dhibanayaashaasi. Saacado dheer baaritaano la sameynayay, waxaa la ogaaday inay halkaasi ku maqan yihiin saddex qof. Saddexdaas qofna waa qofka ugu horreeya waxaa loo yaqaanaa Louis Foreman, qofka labaad waxaa loo yaqaanaa Matthew Bates, qofka saddexaadna waa dumar, waxaa loo yaqaanaa Jasmine Storm. Saddex qof oo halkaasi lagu waayey. Qofka afaraad ee maqnaanshihiisa hore loo hayna waa xasuusataan aan filayaa, waa gabadhii lagu magacaabay Natasha Lee Flagg. Afartaas qof ayaa hadda sidaasi ku maqan. Haddaba si loo xaqiijiyey dhibanayaashii afartahaa ee laga soo qaaday gobolka Wisconsin, gaar ahaan Cornfield, iyo afartaani qof mis yeelan karaan, waxaa la keenay afartani qof dadkii familadooda ahaa. Afartii qof familadoodii markii lasoo wadayna la tusiyey afartii dhibane ee laga soo qaaday Wisconsin, gaar ahaan Cornfield, waxaa la xaqiijiyey afartooda inay yihiin. Arrinta aad u yaabka badan leh ee ka fajicisay saraakiisha booliskii dembibaarayaasha waxay tahay dil ka dhacay magaalada St Paul oo ka tirsan gobolka Minnesota siduu u gaari karaa Cornfield oo ka tirsan gobolka Wisconsin? Arrintaas ayaa la yaab ku noqotay dembibaarayaashu. Baaritaanadii ayaa la sii waday, waxaana la yaab ah kullamaa dembibaarayaashu kiiskan ay baaritaan xooggan ay ku sii sameeyaan, waa kullamaa xaqiiqooyin la yaab leh ay ogaadaan. Mar kale waxaa baaritaan xooggan laga sameeyey goobtii saddexda qof lagu dilay. Goobtaasna waxay heeday meel ku taalla St Paul. Xilliga dilkaasi uu dhacayay saacadda Minnesota waxay heeday 3-dii AM.
Amaba xilligii ay soo dhoweyday salaada subax. Ninkani 3dii AM halkaa markuu gaarigiisa ka baxay, dhibanayaashan uu qaatay. Ugu dambayntii waxaa la soo helay baaritaan dheer kadib, kaamirooyinkan ay duubeen saacaddu markaydii 10kii AM xilliga Minnesota, weliba xilli subax oo barqa ah. Waxaa ninkan uu ku hakaday gaarigiisa mid ka mida guryaha ku yaalla magaalada St Paul. Markuu ku hakaday halka ayuu gaarigiisa istaajistay, dabadeedna wuxuu asiga u baahnaaday caawinaad. Caawinaaddaas oo ah qaabkii meydadkan uu ku qari lahaa iyo ciddii ka caawin laheeday, sidii markaas uu ku samay lahaa meydadka qarintooda ayuu caawinaad ugu baahnaaday dabcan. Arrintaas haddaba qofka ugu dhow ee ka caawin kara wuxuu noqday asiga xal uu u arkay aabbihiisa. Aabbihiisa 56 sano jir ayuu ahaa, waxaana lagu magacaabaa Darren Osborne. Aabbihiis ayuu wacay dabcan, wuxuuna weydiistay xilliga inuu ka caawiyo arrintaa. Wadahadal dheer kadib aabbihiisa wuu ku qancay inuu caawiyo wiilkiisa, waxaana aabbihiisii asiga ay ku heshiiyeen meydadkaasi inay aadin doonaan Cornfield oo ka tirsan Wisconsin. Intaa kadibna ninkani gaarigiisa wuu soo waday. Markii uu soo waday kadibna waxay duubeen kaamirooyinka qarsoon ninkani gaarigiisa inuu istaajiyey meel gas station oo ka tirsan isla magaalada St Paul. Halka ayuu gaas ka gatay, waxaana gaarigiisii u saarnaa dhibanayaashii afarta qof ah xilligaa. Markii gaaska uu ka gatay, lacagtii ayuu bixiyey, wuuna soo baxay, sida muuqaalkana ay duubeen kaamirooyinka qarsoon aad ku aragtaanba. Ninkaa markuu sidaa u soo baxay, ugu dambayntii asigii aabbihiis waxay iskugu yimaadeen meesha loo yaqaano Dane County oo ka tirsan Wisconsin. Kaamirooyinka ku xiran halkaana waxay duubeen muuqaalkani. Muuqaalkanna wuxuu caddaynayaa ninkani aabbihiis inuu dembiga ku lug lahaa, sababtoo ah labadani gaari way is ag istaagsan yihiin. Labada gaari mid waxaa wata ninkan loo yaqaano Antiyoni, mid kalena waxaa wata aabbihiisa. Labadooda xoogaa ayay halkaa ku sheekaysteen, waxayna ugu dambayntii ay wada aadeen goobtii meydka markaasay gey lahaayeen. Sidaa ayayna ugu dambayntii ku geeyeen meydkii oo meeshay aheeday Cornfield. Gaarigiina sidaa ayay ugu soo tageen oo waxay ku soo wada baxeen gaarigii aabbihiisa uu watay. Markii gaariga halkaa ay geeyeen oo ay ugu soo tageen, nin beeraley ayaa gaarigii arkay oo ka shakiyey, sidaa ayaana booliska lagu soo wacay. Howlgalka bilowgiisan meeshuu ka bilowday sidaa ayay aheeday dabcan. Maadaama hadda wax walba iska cad yihiin, waxaa la bilaabay labadaa nin in la baadi goobaa. Waxaa marka ugu horray si deg deg loo soo helay Antiyoni aabbihiis oo lagu magacaabo Darren Osborne. Haddana waxaa raadin xooggan lagu sameeyey dembiilaha dilkan oo dhan geystay. Markii Antiyoni baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday asiga inuu aaday gobolkiisii Arizona. Gobolkiisii Arizona ayaa laga soo qabtay, waxaana ugu dambayntii la keenay St Paul. Gobolka Minnesota ayayna maxkamadayntooda ka bilaabatay. Sababta Minnesota maxkamadayntooda ay ugu bilaabatay waxay aheeday dhibanayaashaasi afarta ah halka ay ka soo jeedaan waxay aheeday dilkan uu ka dhacay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St Paul. Sidaa darteed ayaana maxkamadayntooda halkaa ugu bilaabatay. Antiyoni markii baaritaano xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday asiga inuu galay hadda ka hor faldambiyeedya. Faldambiyeedyadaasna waxaa ka mid ahaa asiga inuu si sharci darro uu ku iibi jiray muqaadaraadka loo yaqaano marijuana. Ugu dambayntiina markii maxkamadda la hor keeno Antiyoni waraysi laga qaaday, waxaa la weydiiyey: "Maxaad u dishay dadkaasi afarta qof ah?" Marka ugu horraysa wuxuu isku dayay inuu inkiro, laakiin muuqaaladii CCTV-da ay duubtay ayaa dhammaanba la hor keenay. Muuqaaladaas oo ay ka mid ahaayeen marka uu ka imaanay Arizona ee uu ku soo tegayay St Paul. Waxaa kaloo asiga la hor keenay muuqaalkii CCTV-da ay duubtay xilliga aabbihiis uu la hadlayey. Waxaa kaloo la hor keenay muuqaalkii CCTV-da ay duubtay xilligii asigii aabbihiisa gawaaridooda ay is ag istaajisanayeen. Muuqaaladaa oo dhan markii uu arkayna, asiga dembigii inuu gal wuu qirtay, laakiin su'aashii la weydiiyey dabcan wuu ka leexday oo sababta ma sheegin. Waxaa la weydiiyey: "Waa maxay sababta keentay inaad afartaasi qof disho?" Wuxuu dhahay: "Aniga nafsadeyda ayaan difaacayay, sidaa darteed ayaana u dilay." Waxaa la weydiiyey: "Waa maxay sababta aad nafsadaada u difaacaysa? Iyaga miyaa kula dagaalay?" Wuxuu dhahay: "Iyagu dabcan weerar ay ugu soo qaadeen, hantideeda ayayna dhacayeen, sidaa darteed ayaana u dilay." Ninkani hadalkiisa intaas ayuu ku gaabsaday. Markii su'aalo kale laga weydiiyeyna wuu diiday inuu comment kale ka bixiyo. Aabbihiisana dabcan Wax comment ah kale kama bixin arrintaa. 6 saac oo laga doodayay maxkamadaynta raggani, waxaa ugu dambayntii maxkamadda ay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, waxayna maxkamadda Minnesota ay ku xukuntay ninka ugu horreeya, Anthony loo yaqaana, 103 sano oo xabsi ah, taas oo ka dhigan inta ka dhima noloshiisa inuu xabsiga liinta ku cabi doonaa, halka aabbihiisana asiga lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Asiga wuu qirtay inuu dembigana fududeeyey, sidaa darteedana waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi un keliya asiga. Sidoo kale waxaa maxkamadda maalintaas soo xaadir oo goobjoog ka ahaa familka afarta dhibane. Familka afarta dhiban way ku qanceen xukunka, sidaa ayaana lagu soo xiray kiiskani. Sababta ninkani afarta qof uu u dilay dadku way isku khilaafeen, laakiin dembibaarayaashu iyo dadkii qisada dhegaystay intooda ugu badan iyo weliba dadka qisooyinka crime-ka dhegaysta hal sabab ay ku macneeyeen. Halkaas sababna waxay kala soo baxeen afkiisa, taas oo ah hantideeda ayay doonayeen inay dhacaan. Sababtu dadku waxay ku sheegeen ninkan iyo afarta qofba inay dhammaantooda ku wada ganacsanayeen suuqa madow oo iyaga waxooda ay qari jireen. Markii dambena khilaaf uu soo galay, khilaafkaasi soo dhex galayna ugu dambayntii uu sababay ninkani afartooda qof inuu sidaa ku dilo. Khilaafkan wuxuu noqon karaa lacag suuqa madow ay ku wada iibsadeen in markaas ay isku khilaafeen oo sidaa ay ugu qaateen, kadibna ninkan uu ka xanaaqay uu sidaa ku dilay. Balse Ilaahay ayaa og sababta uu ku dilay. Inta ayay dadka ku macneeyeen. Adigu ma isdhihi kartaa sababta? Aragtiyooyinkiina quruxda badan waan arkaa, aragtidaadu waa noo muhiim insha Allah. Dadka mar kasta aragtiyooyinka quruxda badan le ka soo bixi waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan ka sheego, saaxiibayaal, qisadii aan soo geliyey shalay, qof ayaa wuxuu ii soo qoray qisadan horey ayaad u soo dhigtay. Anigu qisadaasi hore uma soo gelinin. Maxaa faa'iide ah oo igu jiro qiso hore aan u soo geliyey inaan dadka ugu soo celiyo? Khayru mas'uul miyaan noqonayaa? Kanaalkayga sumcaddiis miyaan ku dheelayaa? Walaalaha halkan igala socda waxaan ugu bishaaraynayaa inaysan marnaba taasi dhici doonin. Qiso aan hore u soo geliyey, xitaa viewskeeda haddii uu yaraado oo boqolaal qof ay daawatay, xitaa inaan ku soo celin doonin. Iska daaya adiga waxaad sheegaysaan dadka qaar qiso inaan aniga ku soo celiye. Marar qaar wallaahi waxaan dhib ka maraa oo aan idiin sheegayaa, qisada markii aan arko oo kanaalada Ingiliishka marka aan ka diyaarinayo oo aan arko, waxaan baaraa kanaalada Soomaalida oo aniga ma aragtay ila midka ah ayaan baaritaan xooggan ku sameeyaa oo crime ku soo deeyo. Kanaaladaas oo dhan markii aan ka soo hubiyey qisadan inaysan soo gelinin kadib ayaan anigu diyaariyaa oo aan idiin soo deeyaa. Marar qaar way dhici kartaa inaan il duufo oo aan arki waayo kanaalo Soomaali inay soo geliyeen oo aan arki waayo, laakiin inta badan wallaahi waxaan dhib badan ka maraa oo qisada diyaarinteeda iga daranba inaan qisadan xaqiijiyo kanaal kaloo Soomaali miyaa soo geliyey. Marka taas ayaan dhib badanba ka maraa, saaxiibayaal. Waa dareemi kartiin sida aan mar kasta idigu dadaalo. Insha Allahu taasna yaan laga welwelin, qisooyin inaan kusoo celceliyo marnaba yaan laga welwelin insha Allah. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa soonkan soonkiisa kale inaan nabad iyo bashbash iyo barwaaqo aan ku gaarno. Dhammaan muslimiinta walaalayn reer Falastiin aan u ducayno insha Allah. Waqti maaragtay farxad ayaa maaragtay lagu jiraa. Waxaan dareemaynaa dhammaanteenna waajib Ilaahay uu na soo saaray inaan gudannay ciidan insha Allahu. Dhammaanteenna meel kastaba aan joogno aan iskugu hambalyayno, saaxiibayaal. Insha Allahu haddii Ilaahay idmo, qisooyinkeenni waa inoo sii socon doonaan, dembi baarista iyo qisooyinkeenni xiisaha badnaa. Haddii Ilaahay idmo halka ayaan kasii wadi doonaa. Hayga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismayaal cibaadiyo dhakhtarkiyo iskuullada waxba maanay dhaafine, dhidibaday u siibeen xasuuqaa dhacaaye gumaystuu dhigayana weriyaha dhex jooge ku dhalaalsha tooshkee u bandhiga adduunyada maxaqbaa in dhowr boqol bareer loo dhammeeyaa.